Muqdisho, 15-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirray 2025-ka ayaa laga bilaabay isdiiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka, iyadoo lagu daafuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo iminkana si habsamila ayay uga socotaa dhammaanba degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Waxaa sare loo qaaday goobaha laga qaadanayo kaadharhka isdiiwaangelinta, iyadoo degmooyinka qaar ay ka socoto shan goobood iyo in ka badan, si loogu fududeeyo shacabku in ay helaan kaadharhka isdiiwaangelinta.
Diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha ayaa ka bilaabanaysa dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku sugnaa halkaani si howlahaasi loo dardargeliyo, waxayna kormeer ku sameeyeen xarumihii laga samayn lahaa diiwaangelintaasi qaarkood, iyadoona la asteeyey goobahaasi inta badan, welina kuwo kale ay dhiman yihiin. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimahaasi, maadaama diiwaangelintaasi lagu gaari doono doorasho qof iyo cod ah ee dalka uu u diyaargaroobayo.
Xubnaha ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed durbo waxay bilaabeen inay la tashi bulsho ay sameeyaan oo ku aadan sidii ay u bilaabi lahaayeen diiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale waxay kormeereen goobaha looga talagalay in lagu diiwaangeliyo bulshada, kuwaas oo ka qayb qaadan doona doorashada.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo arrimaha soodimaha. Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka loogu diyaar garoobay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qofkii codka. Magaaladan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku nool waxay xiise aad u weyn ay u qabaan in mar un codkoodu ay ku doortaan mas'uuliyiinta iyaga hogaaminaysa.